Karis xun iyaduna wax kula. Waxaa la yidhi inanta shifo duco waa lagala quustay. Somalilaney, Muuse waa kaa. Maanta waxaan leenahay Somalilaney, Muuse.
Muuse Biixow, bahashu maaha iskaga fadhi, waa inaad doorashadii xilligeegii ku qabataa.
Mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, dadkuna xor bay yihiin oo way qabsanayaan.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kula hadlay warbaahinta, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu doorashada ku qabto wakhtigeeda. Daba cuqaasha oo si kulul ula hadlay madaxweynaha ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Leeyahay doorashada noo qabo, haddaad qaban weydo adaa hadhow ka naasnaasin.
Ilaa maalintii maaragtay madaxnimada halkaa lagu amaamay dabadeed, dadkii weliba mucaaradka adiguba baad hayd, dadkii loo dulqaadanayay baad hayd, dhiigna ma daadan jirin. Iminkana waxaan ku leenahay, hadday maanta dhiig daato oo maaragtay bannaanbaxa dhiig ku daato, dee Somaliland maaragtay dee way kala furfuran, dee sidii Imaaraadku nin walba meel yaroo gaara degi. Marka waxaan leenahay intaan mushkilada dhicin een maaragtay sharaf leenahay een dawlad leenahay ee dalkeennu ku negi yahay, waddankaa maaragtay doorashada u qabo.
Kugula talinana haddaanu nahay reer Awdal, odayaashoodii haddaanu nahay, annagoo kugu daacadoo ku jecel madaxweyne inaad tahay, inaad arrinka sidiisa u qabato, cabsida iyo ilweerka iska dayso. Shalayba waad naga badisay, maantana ina dayni kala lama yaqaan, laakiin furnimada daa.
Nabadgelyadow waxaa la yidhi talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Muusow, haddii nabadgelyo la waayo, kursiga fadhihi maysid, madaxweyne noqon maysid, lagu tixgelin maayo, lagu ixtiraami maayo, mas-uul noqon maysid. Qabsoomaya waxaan sugaynaa siidhiga madaxweynaha, musharaxa madaxweynahan sugaynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa inaad shacabka layso ood xabad ku riddo ood layso sidii maalintii aad samaysay oo kale. Waannu kaaga digaynaa, waa digniin. Shacabku qoryo ma sitaan, shacabku ma dadka ma laynayaan. Shacabku mudaharaad salmiya oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ayay u soo bannaanbaxayaan. Waanu dhacayaa kaasi, waa shuur. Laakiin inaad dadka qoryo u qaadato ood musharaxiinta iyo saraakiisha iyo madaxda xisbiyada aad baabuurta jirjiijiso, kaa yeeli mayno. Nabadgelyada adigu anagu dumin mayno, adigu ha dumin. Axsaabta mucaaradku nabadgelyada ku ciyaari maayaan, adigu ha ku ciyaarin. Annagu dumin mayno, adigu ha duminin. Taasi waa dardaankii nabadgelyada. Ta labaad, doorashada. Muusow, waxaad shir iyo shaashadba ka sheegtay inaad doorashada qabanayso. Shir iyo shaashadba waa lagu dhegaystay, way duuban tahay, laakiin maanta ma ogolid. Somaliland hadday caqli leedahay iyo hadday cilmi leedahayba, talo waxay lahaayeen way kuula yimaadeen. Waxaad ka soo qaaday ay dharaarciyey marjicii loo noqonaya mulkiilayaashii waddanka, waxba kamaad soo qaadin, hadday salaadiin tahay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba.
Siyaad Barre qorigii uu ku yimiday qorigiisii buu kaga degay dalkoo lagaga tuuray. Idinkuna waxaad ku socotaan inaad maanta nabaddii iyo doorashadii dalka aad ku timaadeen inaad qori caaradii aad ku beddeshaan, shacbigii shacbi weynihii aad laysaan. Waxaad ku abtirsataan reer Kulmiyow si aad SNM keligiin aad ahaydeen. SNM baan ahayna, waan u soo halgannay. Cabdiraxmaan Turbe SNM buu ahaayo, raggii diidanaa Kulmiyow raggiina maanta joogay ahaayeen. Raggii kafanka Cabdiraxmaan Tuur tolayey idinkay ahaayeen. Hadallada qaar da'da iyo 18 jirka madaxa dhagahogaan dhowraynaaya. Haddii aad maanta Kulmiyo socodka aad leediin socod ka duwan aad la iman weydaan, oo aad doorashada maalinteeda qaban weydaan, oo aad nabadda dhowri weydaan, wax kastoo aanu daaha saarayna daahaan ka qaadaynaa. Waxaan u socdaa Maxamed Kaahinu, mar walba waxaad ku soo halqabsataa kornaylada. Kornaylada Diigool baad tusaale u soo qaadataa. Diigool Faransiiska wuu dhisay, kornaylkii Ingiriiska dhisayna wuxuu ahaa kornayl. Idinku haddaad kornayla tihiin, kornaylnimadiini waxaad u adeegsanaysaan shacbigii Somaliland baad xabad la dhacaysiin, cadaaladii iyo dimuqraadiyaddii baad afduubaysiin, xiniiyasii baad kornaylnimadii u qaadateen. Taasina dhici mayso. Kuwani waa kuwii shalay kursiga idin saaray, maantana iyagay xaq u leeyahay inay dibadu soo baxaan, dareenkooga muujiyaan, doorashaday ka dhuur sugaan, fartooda cidda ay doonayaan ay ku doortaan, ay ku muujiyaan. Ha noqonina sidaad ku timidday baad dalka kaga tegtaa. Maxamed Siyaaseen hadda ka hor sheegnayba qori caaradii buu kaga tegey. Mabuuta Siikasiika qori caaradii buu kaga tegey. Xusnulmubaarig.
Kacdoon buu ku yimday, kacdoonkiisii buu kaga tegey. Idinkuna tii baad ku socoteen. Saamildo dhammaan madaxda mid iyo laba soo qaadan mayna. Waxaan uga dan leenahay tusaalahu cidda ay dhagahooga galaysaa wax u sheegayn annagu. 13-ku waa maalintii lagu doortay, maalin ka hor bay kaaga buuxdaa, waa 12-ka Noofembar. Haddaad ishubto, hadh cad baan tartamay baad tidhaahdaa, hadhkii caddaa diyaar baa lagugu yahay inaad tartanto.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad ku timid cod, kuwii ka horreeyna cod bay ku tegeen, adiguna cod baad ama ku soo noqon ama ku tegi doontaa.
Xeerisaa, nabadda ilaalisaa, doorashadiina aad qabataa sida loo badan yahay ee aqlabiyadda ummadda Somaliland u badan tahay.